Hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay ninkii ka dambeeyey dilkii Allah naxariistii loo geystay xogiyihii hore ee gobolka Banaadir. Maxamed Yuulka ayaa ka waramaya.
Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabayo NISA ayaa shaacisay in la qabtay nin ka qayb qaatay dilkii Maxamed Amiin Sheekh oo horey u soo noqday xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. NISA ayaa sheegtay in ninkaasi laga qabtay degmada Yaaqshiid ee Muqdisho kadib howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen degmadaasi. NISA waxa ay sidoo kale soo bandhigtay canjalad muujinaysa qalab ay ka mid yihiin taleefoonno, bateriyaal, fiilooyin iyo agab kale oo ay muuqato in loo adeegsado qaraxyada. Ninkaas ayaan hay-addu sheegin magaciisa. Howlgalkan ayaa ka dhacay xaafadda Carafaad oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax lagu dilay maalintii Axadda ee toddobaadkan Maxamed Amiin Sheekh oo mar ka tirsanaa jiray maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca Al-Shabaab weli wax waraa kama ay soo saarin ninkan ay dowladda ku sheegtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen.